Waxaan isleeyahay waxaad mar hore aragtay baa maanta jumhuurkii dhallinyarada iyo dadkii xisbiga Wadani oo udub dhexaadka waa maanta kula arkeen. Anigu waxaan ahaan jiray xogayaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga xisbiga Waddani. Runtii xisbiga Waddani markaan si kasta u eegay, horta xisbi qaran maayo, waa xisbi kooxeed, xisbi kooxeed weeyaan. Waxaan kaloo aan ka barson aada ula yaabay, ninku hadduu doonayo inuu ummad madax u noqdo hogaamiyo, waxyaabaha ka dhacdhacee maaragtay goldaloolooyinkooda waxaynu arki jirnay in la awdo. Cabdullaahi Ciro waxaan ku arko la yaabay, haddii wax yaroo dhibaatihii Somaliland ka dhacaan, cidda ugu horreysa wax u sheegaa waa international community-ga, ee dadkiisa waxuma sheego, dadka wax ka doonayo waxba uma sheego. Taasi waxay ku tusaysaa inaanu wax jeclaa iyo wax qiyama oo uu leeyahay oo ummaddiisa uu u leeyahay inaanay jirin, ee ceebta dadkiisa iyo qarankiisa inuu mar walba uga warramayo ajanabi aan waxa la yaala wax danay u hayaan jirin. Waa waxyaabihii intii aan joogay aan ku arkay. Waxaan kaloo xisbiga ku arkay wadatashiga ama talada xisbigu had iyo jeer waxay leedahay ma gooyo xisbigu, cid kala goysa ayaa goysa. Mana laha xisbigaasi. Anu intaan ku arkay Cabdilaahi aragti qaran ma laha, aragti qabiil buu leeyahay. Wax walba wuxuu ka horraysiinayaa waxa isaga danta u ah. Waxaan aaminsanahay inuu khiyaameeyey beesha Habar Yoonis oo xisbiga ay ku soo tacabtay ee nafiya maalba gelisay, inuu maanta adduun dhaafsiistay. Waxa Xirsi la meeraystaana waynu naqaanaa. Waxa weeyaan waxay Soomaalidu tidhaahdaa hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho ayay Soomaalidu tidhahdaa. Anu xoogaal baan ahay, siyaasaddana in badan baan ku soo jiray, laakiin ma arag dhaqan noocaas oo kale ah. Ninkii ummaddiisa shalay ta dhacay ee baabi'iyey ee kharibay, maantana haddana inuu yani indha adayga intaa leeg maantana ay doorto inuu yidhaahdo anaa maantana, macnaha waxa weeyaan shacbigan Somaliland jooga ayuu caayaya. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad bay guul u tahay in dadku maanta wada arkay. Waxaanan leeyahay beesha uu ka soo beesha Habar Yoonis iyo annagu isku aragti baanu inta badan arrintaa ka nahay, waanaanu diidannahay in xisbigii Waddani nin lacag yar la ordaya uu mulkiyuu la wareego, oo ujeeddadiisa iyo hadafkiisana aan u aqaano inuu leeyahay aragti qabiile aanu lahayn aragti qaran. Waxaan leeyahay marka xisbiga Waddani maaha xisbi qaran, waa xisbi kooxeed. Waa kooxdii aynu garanayno halka ka yimaadeen ee laga soo adkaaday. Maantana waxaan rajaynayaa, maalintii hore waxoogaa bay ahaydee in intii in ka badan lagaga adkaan doono ayaan rajaynayaa. Arrintuna maaha hebel jacayl iyo hebel nacaybe, waa masiir ummadeed. Masiirka ummaddana ummaddu indhay leedahay, waxbay arkaysaa, ummaddu waxbay garanaysaa. Ninkii shalayto ummadda maxaanku dhahay kharibay ee qabyaaladda ku shaqaynayey ee hantida ummadda boobay iyo Cira waxay afkaysa saareen ay yidhaahdeen Arab waa 4000 bay yidhaahdeen, waxaanu ballan ku qaadaynaa Arab inuu 100,000 dhaafo ayaanu ballan ku qaadaynaa. Hadduu Arab 4000 noqday, Xirsiya Cabdilaahi Ciro afkaysa saarteen, waxaanu idin tusi doonaa guushu halkay jirto. Guushana uma dhoweyne dadka maanta ragga dhalinyaraha ka joogaana guuldarrada Ilaahay baa waafajiyay inay ka soo baydhaan, ay ka soo kacaan oo ay guusha xaggeeda soo kacaan. Hadalkayga badin maayo. Waxaan leeyahay shirka waxaanu la talanahay ummadda beesooyinta Arab baan ula talanahay talada iyadaan ku.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta xooggan ee ka soo qayb gashay shirkan wadatashiga ah ee laga tashanayo aayaha reerka beelweynta Arab. Halkan waxaan ka salaamayaa siyaasiyiinta, madaxda xusbiga Waddani hore u ahaan jirtay ee halkan casilaadda ka muujisay. Aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiinba. Intaa ka bacdi, sidaynu u wada ognahay, xusbiga Waddani la yidhaahdo Annagu markii aanu aragnay, waxaanu ahayn tartamayaashii golayaasha deegaanka ka tartamayey ee xusbiga Waddani. Markii aanu aragnay siyaasad xumada uu cagta saaray ayaa waxa aanu ka kacnay, waxa aanu ka diga roganay siyaasad xumadiisii oo aanu aragnay inaanay wax rajo ka soo jeedaa xusbigaa aanay jirin. Maanta waa alxamdulilah, intiinii dambana horta haddii aad nala aragteen oo meeshii waxba inaanay inoo oolin maanta aad naga daba timaadeen. Waxaanu taageersannahay in halka beeshu ay tagto xusbi la'aan. Maanta Waddani inoo haysta keligeed ma jirto, waddanka asxaab baa ka jirta, ururaa la furayaa oo soo socda. Siyaasaddu maaha meel qura oo la fadhiyo. Xusbigana aad baynu igu raagnay innagoo ah waxaynu aanu caddayn. Markii hore muhmal buu ku jiray, yaa muhmal buu ku jiray. Ku-xigeenka labaad guddoomiyaha ahaa ku-meelgaadhka ah wax la iibsan kara mabay ahaynba, waxaynu ku dagaal gallanna mabu ahaynba. Waxa weeyaan, war ninkii sakaarada hore dhaaftay wuxuu yidhi ta dambaba yaanay dhaafin. Maanta waxaan doonaynaa inaynu meel ka wada taarget garayno, tashanno, xusbiga urur labadaba tii aynu ku heshiino inaynu xooggeenna meel geyno.